Dhowr sano ayuu qaatay dhismaha masjidkan oo ah kan ugu weyn degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, waxaana ku baxay ku dhowaad $400,000 oo si isxilqaannimo ah iskaga soo aruuriyeen dadka degmadan oo ay horkacayaan culamaa adduunku. Mashaa'ikh kala duwan iyo maamulka degmada ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu daafuraya masjidkan, waxaana culimmadu ay ka sheekeeyeen marxaladihii laga soo maray dhismaha masjidkan.
Kana dhowrtid waxa ay ku halaagsanayso, maxaa yeelay nafta haddaad tidhaahdid adduunka u raaxee oo wax alla waxay rabta laqsii, way halaagsanaysaa, aakhirana way halaagsanaysaa. Haddii laakiin nafta aad xabistid, aakhiro guul bay gaaraysaa. Waxa khayrkaa marka Allahna waafajiyo. War badan ka sii sheekayn mayo. Culammada wacdigeeda iyo waanadeeda Allah noo aqbalo. Wixii iga dambeeyaa waa duco iyo war yaro kooban buu noqon doonaa. Keliya waxaan soo sheegi doonaa oo ka sharqaminayaa masjidka howlihii uu soo maray iyo waxa hadda uu mari doono, intaasaan hadda taabanayaa. Ay khiyaaray, masjidkan bilowgiisii hore wuxuu ahaa cariish ayuu ahaa, saan jecelnahay. Anigu ma aana dhalan markii la dhisay. Kabacdina wuxuu noqday midkii dadka badankiisu soo gaaray oo 10 10 lagu dhuftay ahaa. Kabacdina midkii wuxuu noqday 10 sano muddo laga joogo la soo dhisay oo 15, 14 balciisuu ahaa. Kabacdi markuu naqaadi waaday ayaa tala deegaanka iyo culummada ka soo baxday midkaan Ilaahay nagu ilhaamiyey, waxaana ku baxay qarash tiro badan. Wuxuu marayaa sida hadda qoraaga Mukhtaar uu ii sheegay 324,000 ayaa masaajidka ku baxday. $9,000 waa lagu leeyahay. Musqulihii iyo weysaqaadkiina way u dhiman yihiin. Akhyaarta marka hadda joogtaa iyo kuwa maqanba waxaan u rajaynaynaa qarashka intaa leeg meesha ku baxay waxaana u dhiman yihiin inaan masaajidka intaas lagu tiriya tacabeele aan la dayicin iyo kuwa kaloo la midkaa ee lagu cibaadaysto. Intaas waxaan ku sii darayaa akhyaarta kale, odayaasha iyo culummada ayaa ducayn doonaa, warkuna waa soo gebangaboobi doonaa. Keliya waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida tawfiiqda inuuna waafajiyo. Qarashka noocaasa marka waxaa ka qayb galay dadka deegaanka deggan iyo dadka gobolka deggan iyo dibadda markii la yidhaahdo dhammaantood, sida Yurub iyo Maraykan iyo Nairobi, kulli masaajidka waxbay ka dhiseen. Lacagta noocaas ayaana ku baxday. Adigu markaas 324,000 baa ku baxday, $9,000 waa la leeyahay. Adeegiisii wuu dhiman yahay. Weliba markii hadda masjidkii jaamicaha aan ku tukan jirnay uuna qaadi waaday ayaan midkaan dhis u furnay asagoo qabyo ah oo aan noo dhammaan, ayaa waxaa dantu nagu kaliftay inaan midkaan qabyada ku furno. Marka intaasaan warkay ku soo gebangabaynayaa. Intii xafladdan ka soo qayb gashay iyo intii maalan baa joogtay dhammaantood waxaan uga mahadcelinaynaa. Ilaahay inuu tawfiiq siiyo. Xafladduna caaway waxay ka dhici doontaa masjidka ayay ka dhici doontaa. Soo jeedku waa noo halkan insha Allahu tacaalaa, saasaa lagu talagelayaa ilaa waagu nooga baryo. Halkana xafladdu nooga soconaysaa. Qof kaste masjidka ictikaafkiisa ha niyeysto, ayadoo ajar iyo khayr ka helayaa. Soo jeedka ayuu Ilaahay maalanba ku gaarayaa, qalbigiisana ha nadiifiyo. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa.
Oo sabuul kastaana uu xambaarsan yahay 100 xabbo. Kaas buu ku matalan yahay qofkii Ilaahay daacadiisa wax ku bixiyaahi, matashaasuu leeyahay, nafaqadiisu matashaasay leedahay. Macnahaasi wuxuu kuu sheegahayaa haddii aad $1 oo kale aad jidka Ilaahay iyo masaajidda aad ku bixisid, in ay halkaa doolar uu noqonahayo $700. Inta u yar waa sidaas baa aayadda laga qaadanaya. Halkii doolar oo masaajidkaas aad ku bixisay iyo Ilaahay daacadiisa wuxuu noqonahayaa $700. Matashu waa sidaas weeye. Wallaahu yudaacifu liman yashaau baa leeyi. Ilaahay wuxuu sii laabahayaa qofkii uu doono akhara min daalika, intaa wax ka badan. Waxaa kaloo suurtagala halkii doolar oo Ilaahay daacadiisa iyo masjidkiisa aa ku bixisay inuu 700 ka sii bato ayaa suurtagala haddii Ilaahay kula doono, iyadoo la ictibaarinahayo qalbigaaga Iyo sida aa wax u bixisay iyo kalsoonida iyo ikhlaaska aa ku bixisay, ayadoo Ilaahay ictibaarinahayo oo la dhowrahayo, in laguu sii siyaadiyo oo halkii doolar uu 700 ka sii bataa suurtagala. Wallaahu waasicun caliim baa leeyahy. Ilaahay waasic weeye fadligiisu, oo inuu intaasoo kala bixiyo Ilaahay awooddiisa iyo intaba uu u leeyahay, waana waasic fadligiisu, waana caliim oo Ilaahay qof walba wuu og yahay habka uu wax ula baxay, waa ka amaalmarinaya. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi aayaddaas aayadda ka dambaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Wardadow, qolada Ilaahay rumaysow, sadaqaadkiinna ha ku burinina manni iyo dhib ha ku burinina. Kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir. Adinkoo la mid ah kii maalkiisa dadka istuskiisa u bixiyey. Saddexdaas qofba waa haydaaran yihiin. Haddaad manni sheegto, te anu waxaasaan la baxay, waxaasaan bixiyey, waxaagi waa kaa hallaabeen. Ilaahay waa ku ogyahay waxaa bixisay, sheegsheega ka dayso. Hadda caamigu waa ka daba tagaayo, wuxuu yahay Ilaahu ma sheegana, waa ka sheekeeyey, laakiin sheekada lafteedaan la rabin inaad sheegsheegtid baa lafteeda kaa hallaynaysa. Iyagu warkaasay ka dabageeyaanoo xoogaa ay ka soo reebahay tegahayaan, laakiin wax soo hari mahaya ma haddaa ka sheekaysay. Sadaqaadkiisa mani iyo adiha sadaqaadkiina ha ku burinina. Qofku waxaa rabaa sadaqada uu la baxay Ilaahay baa ku og ee inuu la baxaana haddee laalaabkaas iyo ajarkaasay leedahay, laakiin inuusan mani iyo aday iskaga burin. Waxaa kaloo la mid ah oo sadaqadu ay ku buraysaa hadduu qofku istus u bixiyo. Qof hebel baa wax bixiyey, adna istusoo wax bixi, hadduu sidaa u bixiyana wixiisu meelqabad ma aha. Mathal baa Ilaahay ka bixiyadoo ka mathali safwaanin calayhi turaaban fa asaabahu waabilun fatarakahu salda. Waxay la mataal tahay qofkaas maniga ee sadaqadiisa u geystay amase ri'aa'anaaska wax u bixiyey, waa qof wuxuu la mataal yahay, waxaa lagu matalay dhagax sisib ah oo ciidi kor saaran tahay oo roob xoog leh qabtay. Meeshii maxaa ku hadhahaya? Waxba ku hadhi mahayaan. Yacni qofkaasi waxba ka heli mahayo wey wuxuu ula baxay. Hadduu saddexaas mid ka mid ihi, manni iyo ade iyo ri'aa'unaas, hadduu ka galo, waxaa lagu mataalay wixii uu bixiyey dhagax sisibaho ciidi inta kor saarnayd madar xoog lihi uu ku dhacay oo uusan waxba ku reebin.
Wuxuu ugu jecel yahay masaajidda, wuxuuna Ilaahay ugu necab yahay meelaha suuqyaalka ah oo waxyaalaha dembiga ah oo xunxun lagu hayo. Sidaasaa marka qofkiiba Ilaahay masjidka u soo diray oo meeshaas khayrkaa Ilaahay uu soo waafajiyey, Ilaahay wuxuu u galay nicmo weyn. Sida la sheegay, masana munaasabaddu waxay kaloo ka kooban tahay oo ku dhex jirta sheekh weyn oo ka mida dadka saalixiinta ah, Ilaahay agtiisana maqaamka ku leh, xuskiisii iyo siyaaradiisii. Ayadana dadka saalixiinta markii la xusahayo Ilaahay wuxuu soo dejinayaa raxmad. Waatuu odhanahay Sufyaan ibnu Cuyayna: cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Dadka saalixiinta markii la xusahayo Ilaahay naxariistiisaa soo degisa subxaanah. Markaasaa Macruufulkarkhi suufigii la odhan jiraa la weydiiye, waxaa la yidhi: wa cinda dikrillaahi maadaa yanzil? Haddii Ilaahay la xusahayana maxaa soo degahaya baa layidhi. Faqushiya calayhi, waa la miyir daboolay shiikhaas su'aasha asweynankeeda iyo cajabteeda. Bacda mudda markuu soo miiraabay ayuu wuxuu yidhi: cinda dikrillaah tanzilu duma'niina. Ilaahay markii la xuso waxaa soo degaysa duma'niino. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Marka munaasabaddu taasna way ku dhex jirtaa. Waxaa kaloo jira meesha cilmiga lagu akhrinahayo oo diinka lagu faa'iidaynahayo, majliskaasi qofkii fadhiista wuxuu helahayaa wax weyn. Waxaa la sheegaa 70 majlis oo min majaalisi laqwi, 70 meelood oo meelaha sheekada iska maalayacniga lagu hayo, qofku dembigii uu ka soo qaaday Ilaahay inuu uga dhaafahayo hadduu soo fadhiisto majlis oo min majaalisilcilmi ka mid ah.
Meelaha cilmiga lagu hayo oo culummadu ay fadhido. Caalimkii weynaa ee taabiciga ahaa ee lagu magacaabi jiray Kacabul Axbaar baa waxaa ka mida maqaalooyinkiisii: low anna majlisa alculamaa'i badaa linnaasi laqtataluu calayhi xataa yatruka kullu dii suuqin suuqah wa kullu dii imaaratin imaaratah. Wuxuu odhan jiray ninkaas caalimka ah oo taabiciga ahi, xataa saxaabada gobolkood baa ka faa'iidaysan jiray ninkaas, maxaa yeelay diinihii hore ayuu aad iyo aad u yaqaanay, laakiin nasiib uma gelin intii nebiganagu noolaa calayhi salaatu wasalaam inuu soo islaamo, wuuna joogi jiray. Nasiibkiisa iyo calafkiisaa saas noqday. Ninkaasaa maqaalooyinkiisii waxaa ka mid ahaa meesha culammadu fadhiyaan oo majliska culammada ah oo diinka lagu hayo, faa'iidadeeda iyo fadligeeda haddii ay dadku ogaan lahaayeen waa isku dili lahaayeen. Bal iska dhaaf inay ka soo daahaan oo ka soo ta'akhuraane, waa isku dili lahaayeenoo waa ku soo kala hormari lahaayeen. Xataa yatruka kullu dii suuqin suuqah, ilaa qofka suuqlaydaha uu suuqiisa ka soo tago, wa kullu dii imaaratin imaaratah, qofka madaxdaana uu madaxtinimadiisii iyo xafiisyaalkiisii intuu ka soo cararo meeshaas uu u soo cararo. Waxa weeye faa'iidadaas qofkay u daahirto wuxuu ogaan lahaa wax la sinan oo lala sini kara inaysan jirinin. Marka maqaamkaasi intaasoo munaasabood ayuu iska korsan yahay. Munaasabadahaas badan ayaa lagu soo kulmiyey maantay. Ilaahay baa uga mahadinaynaa marka Ilaah naga soo qaybgeliyey oo noo qadaray inaan nimaanno. Ilaahayna ha noogu dembi dhaafo, raxmaddiisa iyo ridihiisa weynna Allaha nagu siiyo. Intaas bacdigeed waxaa mooddaa in la kaaftoomay shiiqa maqaaladiisii, wacdigiisii cajabta lahaa, xikmadda dheeraa in lagu kaaftoomay. Luqmaanulxakiim nin xikmad badan buu ahaa oo dadka waaniyoo wacdiya. Markii nebiyaasha Ilaahay nebi ka mida Ilaahay uu soo bixiyey baa waxaa la yidhi waanadii iyo wacdigii waa u kaadiyey. Haddii la weyddiiyey oo la yidhi sababta ah wacdigii u joojisay muxuu yahayna, wuxuu yidhi: awalaa aktafii idaa kufiitu, haddii la ikaafiyey maxaa u kaaftoomi waayey? Marka dadkaa waxay iska sii jecel yihiin uun warka in la iska sii faraq dheereeyo, la iska sii idnaabiyo, laakiin uun hadda intii shaykhu noo sheegay kifaaya ku sugan baa la odhan karaa. Nebigeenna wuxuu odhanayaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: lan yashbaca almu'minu alkhayr xataa yakuuna muntahaahu aljanna. Qofka mu'minka ahi khayrka ka dherki mahayo ilaa dhammaadkiisa iyo yoolkiisa uu janno ka noqdo. Sidaasaa marka dadku hadda waxayba sii rabaanba, maadaama masjidka fadligiisii iyo fadhiga la fadhiyo khayrkiisii la sheegay, inay xoogaa sii fadhiyaan ayay sii rabaan. Markaas baa waxaa laabudda ah inuun warkii xoogaa la sii wado ee xikmad ka dambaysa intii sheekhu sheegay la sheegi mahayo. Marka fadaa'isha masjidka iyo wixii ku saabsan shiikhaa sheegay. Waxaa rabaa inaad kelimaad yaryar ka taabto dadka waxaa looga baahan yahay masjidka loo dhisay, maadaama masjidkan kharash badan lagu bixiyey, sanawaad badanna la dhisahayey, baaxaddaas iyo weyninkaas loo yeelay, sidaas loo sharfiyey. Dadka waxaa looga baahan yahay nasiibka iyo calafka u yeeshay magaaladan in masjidkan cajabta leh looga dhex dhiso. Way yar tahay tuulooyinka iyo gobolladan hadda aad joogno masjidkan oo kale meel uu ka dhisan yahay caasimadaha iyo maahane, waa yar tahay. Markaas baa dadka waxaa laga rabaa masjidka Ilaahay inay soo camiraan. Masjidka dadka loo dhisay waa dadka magaaladan deggan. Waxaa la rabaa masjidka waxaa dhex yaalla dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa loo soo doonanahayaa waa wixii Nebi Maxamed lagala haray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waa ogsoontihiin Abaa Hurayra saxaabigii la odhan jiray, maalin maalmaha ka mida wuxuu ka dhex qayliyey suuqa. Dadkii suuqleydaha buu ku qayliyey, wuxuuna ku yidhi: wardadow, waxaa dhooman tihiin suuqan, dhaxalkii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu qaybsanahayaa masjidka. Dadkii waa soo kala ordeen, suuqii waa laga soo cararay, ayadoo la isleeyahay nebiga kunuus iyo waxyaalo jawaahir iyo alaab uu ka dhintay oo meesha ku xamaalneedaa la soo bixiyey, ayadoo qof kasta uu is odhanahayo Maxaa yeelay adduunyada waa loo orod badan yahay. Sida adduunyada loogu didaalana aakhirada dadku uguma didaalaan, ilaa man casamahullah, qofka Ilaahay ilaaliyey maahane. Haddii masjidkii la yimid oo dadkii masjidkii yimaadeen, waxay ugu yimaadeen wixii masjid lagu arki jiray: qof salaad tukanahaya, qof ictikaafahaya, qof qur'aan akhrisanahaya iyo dad khayr iyo diin isku meyranahaya. Waa la laabtayoo waxaa la yidhi wixii aa noo sheegtay iyo dhaxalkii xoolihii waa sida qalbigooda dhacday ee asagu ma odhan xoolaha la qaybsan. Aaway baa layidhi wixii, maxaa aragteen buu yidhi. Waxay u sheegeen wixii ay arkeen iyo cibaadadii masjidka lagu hayey. Taas baa Nebi Maxamed laga dhaxlay buu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Diinkaa Nebi Maxamed laga dhaxlay, diinkana masjidka lagu qaybiyaa. Nebi Maxamed maal lagama dhaxlin, dahab iyo diinaar iyo danaaniir iyo daraahim lagama dhaxlin, diintaa laga dhaxlay. Faman akhadahaa akhada bixadin waafir. Qofkii diinkaas wax ka qaataana dheef weyn helay.
Qaybo ay ka mid yihiin suuliyaasha iyo qalab kale ayaa weli ka dhiman masjidkan, waxaana culimmadu ay dalbadeen in laga gacan siiyo.